Xisbigii Ilaahay baa xigmad ka watay. Doorashadii waa timid, wuu ku guulaystay. Ra-iisul wasaare iyaga dowladdii iyagaa noqotay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo doortay oo arrintan ku shaqa lahaa gabar islaan la yidhaahda Theresa May. Hooyo Soomaaliyeed baa markii qaadka la joojiyey bay inta ii timid bay waxay igu tiri, "Abuukarow, eedda aan kuu duceeye, fariin baan u wadaaya, Theresa May iga gaarsii." Saanahaye, maxay tahay? Se buraanbur dheer ba inta dabada qabsatay. Waxaan ka xasuustaa dad masaakiin ahoo masiibo baas heshoo mugdig dheer ku jiro murugaysan baad u micintay na Theresa May maragcaa ha jiro. Buraanbur saasa bay u tirisay. Go'aanka dowladdu ha lahaato, laakiin dowladdu wax walbay qaadanayso ninkan indhacadaynayaa sidaas yiri iyo dadkan baa sidaas raba ma aha. Waa in la helaa evidence of medical harm, caddayn sheegaysa qaadkani inuu khatar bulshada ku yahay. Waana meeshaas meesha ay Kenya ka dagaalantay, ay kaashatay dad badan, ay kaashatay xiriirkooda, ay kaashatay safaaradooda oo ay damacday inay difaacato ganacsigooda. Hal tusaalaan idin siinayaa. Afhayeenka beeraleyda qaadka Erge wuxuu ka mid ahaa kii Ingiriiska yimid. Wuxuu ku dooday hortayada annagoo fadhina, "Annagu waxaan ka mid nahay Commonwealthka, waxaanu nahay God abiding people, dad Christian ah. Sida uu Sacuudi Carabiya uu batroolka u leeyahay oo Ilaahay u siiyey baa Ilaahay annagana noo siiyey geedkan aan u bixinay green gold. Ingiriisow, dad idinka cuna oo uu dhib idinkaga hayana ma jirto. Ingiriisow, idinkuba khamri baad cabtaan. Dadkan annagaa isleh, Soomaali baa la yidhaahdaa, khamrada ma cabbaan, bahalkaasay fiidkii ruugruugaan, wax dhiba kuma uu hayo. Annaguna carruuraan ku masruufannaa, kiniisadaan ku dhisannaa, Bible baan ku daabacnaa. We are spreading the word of God, waxaan ku fidinaa diinta Masiixiga. Marka inaad naga joojisaan, Abukar Cawaale guarantee idima siin karo, iyo cidda u campaign garaynaysa qaadkaa la joojiyo guarantee idima siin karo. Dadkan hadda hogaga ku jira oo qayilaya uu sheegayo, haddii maanta laga joojiyo, who knows inay daroogo kala qaataan, who knows inay khamri bilaabaan. Dad civil war soo maray oo trauma ku soo dhacday oo bahalkaagaas yar iska weheshada weeye dadkaasi. Haddaad hadda ooda ka soo qaadaan, amayba dadka laayaanba, amaadba khatar gashaanba." Runtii Kenya dagaal dheer oo weyn bay gashay, laakiin mar walba annaga waxaana saacidayay real cases, evidence cadcad. Waxaa ka mid a, waana idinku dhiirigelinaya inaad eegtaan research la yidhaahdo qaad related deaths, dhimashada la xiriirta qaadka. Waa 10 sano gudahood, waa Google garayn kartaan, waad helaysaan. 10 sano gudahood baa waxaa waddanka Ingiriiska ku geeriyooday, waa inta la ogyahay keliya, 14 nin oo Soomaali ah oo aan is-aqoon, oo aan isku magaalo deganayn, oo aan xiriir lahayn, wax common ah oo ka dhexeeya oo aan ahayn. 14-kaba dhiiggooda iyo jirkooda waxaa laga helay excessive qaad use, wax la yidhahda inay qaadka aad u isticmaali jireen. Waxaana dhammaaday 14-kooduba. Mid isagoo iska socdoo batroollo ku jiruu dhintay, gaari gaas ku shubanaya, mid intuu seexduu dhintay. 14-kooda waxaa dhammaaday beerkooda. Waxaana qaadka laftiisana ma aha waxa dila, waa bahasha pesticide DDT da loo yaqaano oo qaadka lagu buufiyo. Waxaa kiisaska aan isticmaalayna ka mida gabar Soomaaliyeed. Bal idinkuba qiyaasa, 38 jir Soomaaliyeed oo hooyo ah oo saddex carruura Ilaahay siiyey, oo odageedii qaad cunay oo uu ku dayacay, oo iyadii qaad baratay, oo reerkii oo dhan isla burburay, oo iyadii dhib iyo masayr iyo qaad intay isugu darsameen ay isku buuqday. Hooyadaas waxaa lagu yidhi, ilmahan interestigooda, the best interest of ilmahani inuu gurigaaga ku koro ma aha. Intaan adiga ku daaweynayna waa lagaa qaadayaa. Waa la isku dayay in lala tacaalo, la kaalmeeyo. Aakhirkii dowladdu go'aan waxay ku gaartay ilmaha in laga wareejiyo. Maalinkii ugu dambeeyey oo ilmaha laga qaadayey, Oo ay ogeyd 10 o'clock in loo imaanayo. Albaabka markii lagu soo garaacay bay hooyadaas, iyadoo qaadka afka ugu jiro oo sidii xalay u soo jeeda, bay dabaqa sideedaad iska tuurtay. Allah u naxariisto. Dadka noo markhaati furayey oo Kenyaatiga waxay dhahaanba caddayma keenayay waxaa ka mid ah gabadhaas Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariista, dhakhtarkeedii oo leh, "I know, anaa arkay sida uu qaad qof ka dhigo, anaa arkay." The only reason ay hooyadaasi, I have no doubt bay leedahay, in my mind wax shakiga igama jirin, the only reason hooyadaasi ay wadnaha u siin weyday carruurteedii oo la arkayo oo lasii qaadanayo inay bye bye ku dhahdo, waxa u fududeeyey inay derbi ka booddo qaadka kow ka ahaa. Dayacaas inuu yimaado qaadka kow ka ahaa. Marka caddaymo badan iyo run badan baan ku dagaalamaynay. Buggan waxaa kaloo ku jira nimanka la yidhahdo expertiga. Laba ninoo waxaa jira Ilaahay nagu salladay. Nin waxaa la yidhahdaa David Anderson, waa professor of East African Studies from Oxford University. Yacni ninkaasi, Soomaalidu waa garaad iyo waa suldaan iyo waa boqor iyo aad maqli jirnay. Yani Ingiriiska marka la joogo waa ragga laga habaystu ku jiraa. East Africa marka lasoo hadal qaadaba waa in David Anderson goobta lasoo fariisiya. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Axel Klein, waa doctor of addictive behavior. Asna haddiiba daroogo iyo addictive waxa laga hadlayaba waa in goobta la keenaa. Labadaas ninba hadda galabta markaan u diyaargaroobaya sessionkan baan soo share gareeyey sheeko ay qoreen, article ay ka qoreen maalinkii qaadka la joojiyey, iyagoo dowladda Ingiriis ku eedaynaya. Dowladda Ingiriisku iyo islaantan wasiirka arrimaha guduhu waxay baal martay taladii ay soo jeediyeen dadkii expertiga ahaa, waxayna dhegaysatay alkuliste drug addict ah, Abukar Cawaale, oo asagu markiisii horena addict ahaa, haddana addict ku noqday inuu qaad ka sheekeeyo oo been ka faafiyo. Nimankaasi waxay ku jireen difaac adag. Waxaana jirta Ingiriiska iyo reer galbeedku musuq maasuq mala haddaad maqli jirteen, civilized musuq maasuq wax la dhaha jirta. Researchka iyo baarista iyo cilmiga iyadoo la adeegsanayo baa xoogaa saan laga dhigayaa. Waxaa la suit garaysiinayaa ciddii commission garaysa ama ciddii influence u rabta ama ciddii rabta rasaasta dhinacooda in loo rido waa loo ridaa. Shaki iigama jiro, anigoo weliba ka taxadaraya inaan raggaas sumcaddooda iyo karaamadooda ku xadgudbo, shaki iigama jiro inay jirtay arrin conflict of interest ah oo ka hor imaanaysay dana ay iyagu lahaayeen awgood inay researchka halkaas saas u dhigaan. Taasna waxaaba sii caddayn u ah buug ay qoreen oo la yidhahdo Controversy of Qaad. Ninka la qoray buuggaas iyo meesha lagu diyaariyey buuggaasba waa gobolka Meru iyo gobolka Kenya gudaheeda. Waxaa kaloo caddayn u ah Axel Klein wuxuu ku jiray ergo dowladda Norway isku dayday inay inta u tagto Norway dhahdo, Soomaalida culturekeeda qaadka ka mida iyo dancingka iyo dhaantada iyo waa inaad u fasaxdaan si ay maaragta iyaga laftoodu naftu ugu soo noqoto. Marka dan gaara oo ay lahaayeen baa jirtay, laakiin Ilaahay baa nooga raayey halgan dheer kadib. Intaas waxaa noo sii dheeraa bulshada Soomaaliyeed oo runtii hawl walbo loo kaco. Waxa farajirjir iyo dharbaaxo iiga dhacay magaalada London walaa cadad walaa xisaab. Waxaan xataa develop gareeyay character ah oo aan hadda yeeshay dabeecad ah, dad haddaan dhex fadhiyo inaan horta derbi dabada la galo, meel maqaayad haddaan galo inaan horta bal intaan dambe inaan ilaashado, yaan gadaal layga soo gelin. Inta sas iyo dakar. Waxaan xasuustaa maalin baan waxaanu nimid meel la yidhaahdo Mini Muqdisho. Sheekh, wakhtiga ila socodsiiyey haddaan ku talax tegey. Meel la yidhaahdo Mini Muqdisho, Muqdishada yar oo Soomaalidu aad u degto. Waxaa ila socda journalist. Anigu ujeeddadaydu, journalistayaashu markay wax qorayaan waxay ku leeyihin, "I wanna see evidence on the ground," meesha ay dhibkani ka jirta aad ka sheekaynaysid si aan storyga u sheego. Ina keenaan iri.
Anigiioo camera wooyin waaweyn iyo caddaana baa waxaan soo dhex galay mini Muqdisho. Afarta gees baa layga soo galay. Dig, mid dhala igu dhufta, mid eyo igu dhalay istustuska. Annagu waan xasuustaa intaas markay kugu dhacday, waa la daqray halkaas, afar qodob baa layga tulay. Intii ambalaasta la sugayey baa hooyo Soomaaliyeed, waana sababta qayb ka mida sababta aan titleka kelmadda quusan waagu meesha ka yimid weeye. Hooyo Soomaaliyeed baa inta ii timid, qabowna wuu dhacayaa, xijaab iyo garbasaarna waa xiran tahay. Aniga inta meel la ii fariisiyaa, marka inta ambalaaska soo baxayso dhiig baa intaasoo dhan i dareeraya. Bay iyadoo diidaysa inay maradana iska wada qaado bay saas inta tiri oo iga tirtirtay bay waxay tiri, "Hooyow, halkaas waxaa laga qaaday ninkaygii." Meel marfishay sheegaysaa. "Haddana waxaa ku jira curadkaygii, isagoo meydaa laga qaada, isagoo qayilaya. Hooyow, ha quusan." Waa waxyaalaha yacnii 10 dharbaaxoo kugu dhacday iyo 10 borobagaado lagaa faafiyey iyo 10 been oo lagaa qoray iyo waxyaalaha taasoo kalea ka power weyn, iyo inta hooyo ducaynaysay iyo inta guri gubanaysay oo qabowday. Ilaahay baa xikmad ka watay. Ololihii waxaan rafannaba Kenya ergey soo dirsatay, lix xildhibaan oo uu hogaaminayay nin hadda ahaan jiray wasiirka ganacsiga, Peter Munya. Ergo u socota leh, hanoo daaya dadkan, annaga noo daaqaan. Why are you doing this? Ingiriiso muwin muwaalantiin. Waxyaalo badan oo runtii naga soo horjeeday annagoo aan diyaarsanayn, anigaygan ololaha hogaaminaya, more than anything ololaha laftigiisa waxbarasho ii ahaa, how to campaign, how to sell ajandahaaga, sida loo iibiyo, public speaking, inaad dad ka hor hadashid. Waxaasoo dhan dhinacna waxbaan ka baranayay dhinacna, laakiin mar walba anagu waxaan dhahaa Rabbi subxaana wa tacaala baa xigmad ka watay. Ilmada ka dareeraysay xijaabka hoostiisa hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku dulmanaa, ku dulmanaa. Mana aha Afrika iyo Soomaaliya iyo hooyo gabaray habaryar u tahay iyo mid yaroo guriga uga joogjoogta iyo mid yaroo kaalkaallays ma aha. Waa hooyo Soomaaliyeed oo lix inta laga dhalay Kanada iyo Maraykan iyo Ingiriis inta lagu qabay lagu dayacay, oo xagga u orod, kan iskuul gee, kan dugsi gee, kan la orod, kan dhakhtar gee, kan qada u samee. Intaas waxaa u dheer hoonka iyo cayda iyo naagahan maryaha madmadow iyo dhibka lagu hayo oo dariiqa ay la mari la'da. Raggii gaashaanka u noqon lahaa hadday qaad cunaan. Waa dulman yihiin hooyooyinkaas, wayna ku dulmanaayeen Ingiriiska. Hooyada ninkeedu qaadka cuno waxay ku jirtay dhib weyn bay ku jirtay, iyagayna ahaayeen. Waxaan xasuustaa hooyo Soomaaliyeed bishii February 2020kiiba. Waxaan.